Ma jeceshahay dhul ganacsi inaad ku lahaato dalka Kenya ood ka samaysan karto shopping mall iyo weliba nooc walbo ganacsi ood dooneyso, haddii ay noqoto warehouse iyo weliba noocyada kala gedisan ee ganacsiga? Haddaba shirkadda Mabsa Group ayaa ku keentay dhul ganacsi oo ku yaala magaalada Konza City, oo ah magaalo strategic ah oo ay dowladda Kenya qorsheynayso in ka dhigto magaalada caasimada teknolojiyadda ee Africa dhan ugu weyn. Waxaana horumartaa wadada Mombasa Road, waxayna isku xirtaa sidoo kale saddex magaalo oo ah Kajiado, Machakos iyo weliba Makueni. Qaybtan waxay ka tirsan tahay Makueni. Sidoo kalena waa centerka magaalooyinka Nairobi iyo weliba Mombasa, caasimadooyinka ugu waaweyn ee dalka Kenya. Goob istaraatiijig ah waaye, ganacsi nooca doonta ayaad ka sameysan kartaa. Shirkadda Mobsa ayaa ku keentay qaybtan hadda Mugai Garden Phase 39 waa qaybteena. Waxay furan tahay wax ka yar 4 isbuuc, waxaana la qaatay ilaa dhowr bilood. Waxaa sidoo kale noo furan Xanaan oo ah qaybteena 40aad ee commercialka. Wadada weyn waxay u jirtaa 50 mitir, halka qaybtan ay u jirto 100 mitir roughly. Haddaba haddii aad doonayso faahfaahin dheeraad ah, waxaad nagu soo booqan kartaa ofiska iyaga oo ku yaala Yare Plaza, guriga nambarkiisu yahay 91. Sharcigeena waa diyaarsan yahay. Free daily site visit ayaan bixinaa maalin walba iyo weliba qado. Halismartiyeynin, hala soo dhawaado.